Turkiga oo soo xiray waddo kasta oo wadahadal oo markabka uu ku deysan karay, tallaabo culus oo markan uu qaadayo. Maxay tahay cabsida soo food saartay Siciid Deni? Puntland oo wajihi doonta caqabad culus oo Turkiga kaga imaaneysa, iyo Turkiga oo qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ee markabkan ay ku heli karaan, xog ku aadan ayaan muuqaalkan kuugu soo koobeynaa. Aan ku bilaabo. Puntland waxaa muddo bila ku xayiran markab laga leeyahay dalka Turkiga oo kasoo shareecday gudaha dalkaasi si uu hub iyo saanad ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya loogu talagalay u keeno gudaha dalka, ayuuna usoo maray qeybo ka mid ah xeebaha ama dhulka dekadaha leh ee Puntland, taa oo keentay in ciidamada BMBF ta loo yaqaano ee Puntland markabkan oo cilada ay soo wajahday ay gacanta ku dhigaan. Waddo kasta oo wadahadal oo Turkiga uu ku doonay markabkan inuu ku xaliyo wadahadalna lagu soo daayo ayaa soo xirmay, waxaana tallaabada ugu dambeysa hadda Turkiga uu qaadayo laga sheegayaa inay tahay in uu dagaal kusoo furanayo markabkan oo ciidamadiisa badda uu usoo diraya qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dhaca maamulka Puntland. Dekada Boosaaso ayuu weli ku xayiran yahay markabkan. Siciid Cabdulaahi Deni oo tiro dhowr jeer xiriir ay la sameeyeen dowladda Turkiga saraakiil ka socday ayaana ugu dambeyn waxa ay kusoo biyo shubatay arrintu in markabkan Turkigu si awooda uu kusii deysanayo. Waxaa horey loo ballan qaaday in markabkan waxa ka dambeeya xuska sanad guurada 1da Agoosto oo ku beegnayd maalinta Puntland aas-aaskeeda in la sii deynayo, balse maanta oo bishu ay mareyso 4 weli waxaan la qaadin wax tallaabo ah oo markabkan ku saabsan sii deysmadeeda, taa oo ka dhigtay in Turkigu ay si deg deg u qaadaan tallaabo military. Wadahadal kasta iyo sidoo kale furfurnaantii markabkan wadahadallada lagu doonayay ayaa soo xirmay. Waddo kasta oo lagu wada hadli karayna xilligan waxay noqotay mid soo xirmay, sida xogaha la helayo ay sheegayaan. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni markan soo food saari doonta culays siyaasadeed oo xoog leh iyo caqabado ganacsi oo ku imaan kara maamulka Puntland, iyadoo Turkiga horey ay u xirxireen xubno deegaan ahaan Puntland kasoo jeeda, qaarkoodna xiriir la lahaa Siciid Deni oo ku sugan gudaha dalka Turkiga. Sirdoonka Turkiga ayaana bilaabi doona markan in dagaal toosa ay la galaan xubnaha xiriirka lala Siciid Deni iyo cid kasta oo wada shaqeyn ay kala dhexeyso haddii sidan xaalka uu kusii socdo. Puntland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dhowr sugayay tallaabada ay qaadayaan iyo in markabkan ay sii deynayaan, iyadoo ay ku dhex jireen xubno Imaaraad ah oo dhowr jeer Turkiga ka ballan qaaday in markabkan si deg dega oo dhaqsi leh lagu sii deynayo, balse ma dhicin. Waxaana weli caqabad hortaagan tahay markabkan sii deysmadiisa, iyada oo ay Turkigu qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee military ee markabka shidaalka iyo sidoo kale agabka culus ee dowladda markaasi ku saabsan inta badan Turkigu ay soo marsiiyaan deegaanada ay Puntland qeybaheeda qeybo ka mid ah. Sidoo kale waxaa maraakiibta Turkigu inta badan ay ku safraan xeebaha Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Badda Cas oo markabkan uu ku socdaalayay ayay Puntland u suurto gashay in ay markaasi gacanta ku dhigto oo ciidamadeeda BMBF ta loo yaqaano ayaa gacanta ku dhiga, taa oo ka dhigtay in Turkigu dhowr jeer wadahadallo uu isku dayay, ugu dambeynna ay kusoo biyo shubatay in weji kale oo ka duwan wadahadalka ay wax ku raadiyaan, markabkanna ay kusoo furtaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadi doona tallaabadii ugu dambeysay markabkan uu kusii haysanayo, iyada oo Puntland dhankeeda ay qaadayaan tallaabadii iyo go-aanka ugu dambeeyey markabkan ay ku deysanayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey mowqifkeeda markabkan caddeysay, lama se oga tallaabada markan Turkiga uu qaadayo marka laga tago in xilligan uu taagan yahay loolan adag oo dhinacyada u dhexeeya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Siciid Deni dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxa uu wajahayay culaysaad kaga imaanayay Dhanka dowladda dhexe, waxaana Turkiga mar kale ay ugu biireysaa dhinacaasi, iyada oo ay socdaan tallaabooyin waaweyn oo culus, miisaankoodana wadata, taa oo ka dhigaysa xiisada Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka mid sii xoojisa xamaasadda iyo xiisadda xilligan ay ka dhex taagan qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ayaana waxa ay tahay mid si gaar ah culeyska ugu sii kordhinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, tan Turkiga oo markabka iska leh, iyo Puntland oo dhankeeda iyana miisaanka culeyskan qayb ka mida uu korayo, marka la eego sida ay wax u socdaan iyo dadaaladii lagu doonayay in markabka lagu sii daayo oo dhammaantoodba noqday kuwa fashilmay. Turkiga ayaana awood markan waxay isugu dayayaan inay ku deystaan markabkan oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xayiray qeybo ka mid ah maamulka Puntland. Deni waa ganacsade inta badan dalalka caalamka qaarkood ganacsi kule, sida Imaaraadka, Kenya iyo wadamo kale oo dhowr oo qaaradda Africa dhaca, taa oo Turkigu uu xiriiro la leeyahay, ayna dhici karto, suurtagalna ay tahay in ay markaasi xayiraad ka saaraan dhanka ganacsiyada iyo maalgashigii caalamiga ahaa ee uu sameynayo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee dhinacyadan kasoo baxaya ayaana ka dhigaya xiisadan hadda mid si gaara usii xoojinaysa, oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq weyn oo ay dhinaca Turkigu ay wadeen, markabkana ay ku doonayeen inay kusii daayaan, walow markabka aysan suurtogelin xilligan in Turkigu uu sii deysto. Ballanqaadkii loo sameeyey iyo sidoo kale dadaalkii lagu doonayay markabka in lagu sii daayana waxa uu noqday mid kusoo biyo shubtay in Turkigu markan awood uu ku raadsado markabkiisa hubka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya u rarnaa, iyadoo oo weliba markabkan ciidankii hubka uu u siday ay ku xayiran yihiin Turkisom oo gudaha Muqdisho ku taala, waana xero Turkidu ay ku tababaraan ciidamada Soomaalida ah. Xeradaasi waxaa kasoo aflaxay ciidamo badan oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo sidoo kale taliyaal ciidan oo hadda shaqeeya, askar badan iyo sidoo kale kuwo kale oo iyana dallacsiin helay. Waxay isugu jiraan boliis si gaara loo tababaray oo Haram Cad ah iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska militariga Soomaaliya ee Gorgor, waana ciidan si gaara Turkigu ay u tababaraan. Waxaana Haram Cad oo dhowaan tababar loo soo xiray iyo ciidan kale oo Gorgor ka tirsan oo iyana tababar loo soo xiray guutooyinkooda kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin Turkisom. Waxaana la doonayay markabkan hubka sida marka uu soo gaara Muqdisho in hubkan si toosa ciidamadaasi ay ugu howlgalaan. Gaadiidkooda dagaalka ayaana ku jira, waxaana ay ku xayiran yihiin Puntland, gaar ahaan dekadda Boosaaso. Magaaladaasi waa magaalo markaasi marka la eego aada ganacsiga saameyn xoogan ugu dhex leh. Sidoo kalena hadda waxa ay wajihi doontaa caqabad kaga imaan doonta dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhanka Turkiga, marka la eego sida xaalka uu ku socdo iyo sida ay wax noqon doonaan. Masar waxay u muuqataa in xaaladda siyaasadeed ee taagan xilligan ay kaga sii dari karto, iyada oo ay si gaar ah hadda ay u muuqdaan loolanka dhinacyadan inay soo gelayaan dowlado kale oo dhowr ah. Etoobiya, Imaaraadka, Masar, Soomaaliya iyo Turkiga waa kuwo inta badan hadda isku haya dhinacyo kala duwan oo Soomaaliya dhexdeeda ku loolamaya. Masar iyo Etoobiya waxay ku loolamayaan dhanka saldhigyada ciidamada la siinayo, iyada oo Imaaraadka iyo Turkiga haddana dhankooda ay ku loolamayaan gudaha Soomaaliya cidda saameynta ku dhex yeelanaysa. Maamulada qaarkood Turkiga ayay xiriiro la leeyihiin dowladda dhexe, halka maamulada qaarna ay xiriir la leeyihiin Imaaraadka oo fangareeya dhaqaalo badanna.